Anigu waa Xabse Maxamed. Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aynu ku bilownay dowladaha Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wada saxiixday heshiis is-afgarad ah, kaasi oo ku saabsan dhanka macluumaadka. Tani ayaa horseedi doonta in markii ugu horeysay gudaha wadanka laga hirgeliyo xarunta xogaha oo adeegsanaya tamarta dhulka laga dhaliyo. Waxaa heshiiskani wada gaaray shirkadaha Ecloud oo laga leeyahay gudaha dalkani Kenya iyo midda Imaaraadka Carabta ee iyana loo soo gaabiyo G42. Qorshaha neti ayaa la filayaa inuu dardargeliyo dhijitaalka casriga ah ee guud ahaan dalkani Kenya. Madaxa fulinta ee shirkadaha Ecloud, Amos Siwayo, ayaa sheegay in la qabtiri doono baahida dhanka macluumaadka ah ee gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in is-afgaradkani uu sidoo kale wadada u xaari doono kaabayaasha la jaanqaadaya horumarka dhaqaale. Waxa uu sidoo kale saaxiibada heshiiskan goobjoog u ahaa madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto iyo weliba safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalka, Ambasador Salim Ibrahim bin Axmed Maxamed Al Nanqaabi. Halkaasi aan ugu soo gudubno warka Imaaraadka iyo weliba dowladani Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha qeybta baarista ee hay-adda CID da.
Mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dambiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada ee dalka waaye. Dowlad aan booliis fiican lahayn oo habaysan oo qalabaysan oo ku qalabaysan qalabka caadiga materialka ahaa iyo kii humanka ahaa ee dadka ahaa oo tababaran oo habaysan, qalabkii uu u baahnaana haysta, markii intaa la helo iyo siyaasaddii fiicnayd iyo mid muhiim ah oo ah akhlaaqda qofka iyo maxaan ku dhahaa dhaqanka wanaagsan, intaas dowladdii isla heshaayay runtii salkay dhigatay, dowladnimadiina weynbay dhigtay. Haddii intaa wax ka dhiman yihiin, khalkhal baa weli jira. Waxaan hubaa sida wasiirka uu sheegay inaynaan weli dhadhoweyn, geedi baan ku jirnaa, geedigeenu waa dheeryahay, wax badan baa inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu ku guulaysano oo aan rabno meeshaan ugu talagalnay ee wanaagsanayd inaan reerka gaarsiino, inaan gaarsiino inagoo wada jirna dhammaanteen, innaga iyo partnerskeena ama saaxiibadeena oo wada jirna haddii ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay Suldaan Cabdirashiid Sayid Cali Sayid Barqadle. Cabdixakiin Rijaal ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Cabdirashiid Sayid Barkhadle ayaa ka qabsoontay duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Munaasabadan caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdirashiid ayaana waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba salaadiinta iyo bahda dhaqanka, garaadyada, suldaamada, caaqilada iyo bahda dhaqanka oo isku duban, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka. Waxaana halkani si wada jir ah maanta markaasi loogu caleema saaray Suldaan Cabdirashiid Sayid Barkhadle. Waxaana halkaasi hadale ka soo jeediyey suldaamadii iyo caaqiladii, ugaasyadii, garaadyadii ka soo qayb galay madashu ku aadan munaasabadda, isla markaana ay ku boogaadinayaan Allana uga baryayaan suldaanka in Ilaahay ku asturo, isla markaana u dhib yareeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Waxaa maanta meeshaan aan u soo istaagay un waa duco iyo dardaaran. Ducada waxaan leeyahay intii ay yidhaahdeen dhaqankii, cuqaashii, salaadiintii, ugaasyadii, sayidadii baan leeyahay aamiin marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saldanadan waa siduu suldaanku u sheegay markii hore, waxaa loo malaya in wax loo taray, laakiin dhib baad ayaa dusha lagaa saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fududeeyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku lahaa saldanada dhibka ay leedahay: halaka canii sultaaniya.
Saldanadu waa dhib weeye. Qofku Ilaahay waafajiyo ee cadaaladdaa la sheegayo iyo nabaddaa la sheegayo ee salaadiintu iyo ugaasyada iyo garaadadu ay ka wada hadleen, haddii uunan marin waa cadaab adduunya mid aakhira labadaba.
Dadka reer Wardheer, gobolka Wardheer ama Doollo marka la yidhaahdo, gobolka Doollo, meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, waxaan ugu bishaaraynahayaa Suldaan Cabdirashiid Cali Sayid Barkhadle oo maanta la doortay, meel ay joogaanba inay ka dhaga qaadaan oo ka soo duceeyaan. Intaasna waxaan u dirahayaa baaq iyo ducaan uga dirahayaa awfaaqaha iyo qalbadaha laynaga jiro dhan kastaba. Intaasna intaasaan uga gudbahaya, maadaama leejaarisku uu yar yahay.
Waxaan u joognaa xafladda Suldaan Cabdirashiid. Sayidkaa sheegay sayidnimadii, sayidnimada lagama dallaco, waa darajaan la dhaafin wey. Marka waxaan leenahay suldaanka waxaa ku doortay tolka iyo dadkaagii, waxaa laguu doortayna inaa ummadda anfacdo.
Dhinaciisa Suldaan Cabdirashiid Sayid Barkhadle oo la hadlay guud ahaanba bahda saxaafadda ayaa halkaasi uga mahad celiyey cid walba oo kala soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa, isla markaana uga mahadnaqay sida kaalinta libaaxa leh ay uga qayb qaateen suldaamada, garaadyada iyo guud ahaanba bahda dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Doollo ee magaaladiisa Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.
Iyo mar walba Ilaahay baa mahad mudlaqa oo aan xad lahayn leh. Waxaa mahadsan in sha Allahu tacaala dadka ismadu ugu horeeyaan, cuqaashu ku xigto, mashaa'ikhdu ku xigto, dadka da'da ah waayeelkii ku xigo, ee ay ku xigaan maaragtay marwooyinka iyo haweenku, ee meeshaan soo ajiibay xafladdan, noo yimid, nagu soo taageeray codkooda iyo naftooda, meelaha dhaadheer ka yimid, ayaguna Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba arrimoodun. Aniga hadalkii wixii xigmad lahaa, hadalku horey baa loo yidhi, in aan laba arrimood uun maaragtay ku koobo hadalkayga. Ta koowaadee mahadnaq weeye. Waxaan mahadinayaa oo kale dhallinyaradii iyo tiimkii qabanqaabada iyo kuwii cuntada iyo kuwii soo dhoweynta iyo kuwii maaragtay bishaan iyo bishii ka horreysaba ku jiray hawsha ee Ilaahay iyaga dartood ku suurtogeliyey arrintaani inay gabagabowdo ay dhacdo ayaan mahadinayaa. Waxaa mahadin leh maaragtay raggii sida fiican u daadihinayey ee xiriirinta iyo iskudubiridka iyo sheegidda iyo record garaynta lahaa ayaan iyagana mahadinayaa. Waxaa kaloo mahadsan saxaafadda iyo mataqaanaa iclaanka noo yimid ee iyaguna fogeynaya akhbaartan baa iyaguna mahadsan.
Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.
Guud ahaan warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibayaasha igala qayb qaatay intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaasiyo nabadgelyo.